Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah baarlamaanka Itoobiya oo ka biyo diiday in ururka argagixisada laga saaro TPLF. Kulan in ka badan 24 saac u socda xubnaha Tigree ugu sarreeya iyo baarlamaanka mas'uuliyiin ka socda oo uu ka mid yahay afhayeenka baarlamaanka Itoobiya. Wararka ugu dambeeya saaxiibayaal, magaalada caasimadda ee gobolka Tigreega ayaa la isku marin laayahay, waana doodii ugu adkeyd tan iyo markii wafdigan ay yimaadeen magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Warbixin ayaanu idinkaga heenaa. Shir albaabada ay u xiran yihiin oo 24kii saac lasoo dhaafay ay lahaayeen xubnaha ugu sarsareeya maamulka gobolka Tigreega iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Itoobiya uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Itoobiya ayaa lasoo warinaya inay socdaan. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in kulamadan albaabada ay u xiran yihiin ay xildhibaano mas-uulka ah ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali, madaxda sirdoonka, afhayeenka baarlamaanka ee xeraalyaha guud ee dalku ay wada yeesheen. Inkastoo ilaa iminka la isku fahmin kulankan oo ay dood badani ka dhalatay aadna loo falanqeeyay siyaasadda Itoobiya, haddana waxaa la leeyahay waxaa la isku fahmi waayey in la isku raaco in TPLF lagala noqdo urur argagixiso caalamiya, maadaama xildhibaanadu ay ku kala duwan yihiin. Ugu dambeyn go-aanka waa lasoo qaada, laakiin ma jirto qaabka loo dhaqangeli karo maadaama Maxaara iyo Oromo ay kasoo horjeedaan. Shirkan waxaa la isagaga xaal waramay halka uu marayo heshiiska Tigreega lala galay iyo sida liiska argagixisada looga saari lahaa TPLF. Waxaana xildhibaanaha Maxaaraha shirkan ka qayb galay wacdaro ay ka dhigeen, iyagoo sheegay in Tigreegu ay yihiin cadawtooye aanu soo noqon lahayn oo dhulkii Amxaarada ay burburiyeen. Waxaana la sheegay in loo baahan yahay in dhismo waa in la dhiso labada gobol ee Amxaara iyo Tigree. Xildhibaanada waxay ku doodeen in Tigree oo keliya aysan muhiimad lahayn oo gobolka Amxaaraduba laftirkiisa uu u baahan yahay dhismo oo ay burburiyeen TPLF iyo Tigree. Arrinkaas ayaa meesha ka saaraya aragtida la xiriirta in qaab wax waa ku oola loo dhiso ama loola tacaalo. Waxaana sidoo kale muhiimad gaara ay siinaysaa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee ka jira gudaha waddankan, taas oo qayb ka noqonaysa in TPLF go-aankeeda la qaato. Dood adag oo aad u adag ayay ahayd mid ku saabsan booqashadii afhayeenka baarlamaanka uu ku tegay magaalada caasimadda ee Maqale. Xildhibaanadu waxay taagan yihiin in TPLF liiska argagixisada laga saaro ha inoo dambeysay. Horta afhayeenka xakuu ka keenay ogolaanshaha uu kaga soo kulmay ururo waa weli liiska argagixisada ku jira? Sharciga afhayeenka uu ogolaaday inuu kooxdaasi la shiro maxay tahay? Halkees ayuu ka keenay? Ayay xildhibaanadu ku doodayaan. Sida ilo wareedyo noo sheegeen, shirkan ayaa natiijo laan kusoo dhammaaday, waana lagu kala tegay, iyadoo xildhibaanadu ay aad uga doodeen go-aanka ah qaabka baarlamaanka Itoobiya uu kaga falcelin doono go-aankan ama xitaa uu ku wajihi doono. Aragtida ugu weyn waa in baarlamaanku go-aan qaataa, go-aankaasna uu ku saabsan yahay sidii liiska argagixisada looga saari lahaa TPLF. Itoobiya waa ay soo gabagabowday colaadeeda, laakiin go-aanada dowladdu ayaa dhiman. Haddiise ay suurageli waayaan, waa suuragal in la dagaalamo oo ay dhacaan xabado kale ama risaas kale, waqooyiga Itoobiyana lagu dagaalamo oo ay ciidamadu dagaalamaan. Laakiin uma muuqato hadda, maadaama dhinacyadu ay aad isugu dhowaadeen oo ay heshiiyeen oo ay isgacan qaadeen, waqti badanna lagu qaatay magaalada caasimadda ee Maqal ee caasimadda gobolka Tigreega. Waayahay saaxiibayaal, wararka Itoobiya waanu ku soo laaban doonaa. Haddii aynu eegno, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa militariga dalkiisa waxa uu ku sheegay inay wadaan qorshe cusub oo lagaga hortegayo in saadka reer galbeedka ay u gudbaan ciidamada Ukraine. Intii lagu guda jiro waraysi uu siiyey telefishinka Ruushka Arbacadii, Lavrov ilaa iminka waxa uu sheegayaa inay jiraan baaqyo kasoo yeeraya khubarada militariga si ay u joojiyaan dariiqyada saadka ee reer galbeedka ee soo galay Ukraine. Waxaan aragnaa in Ukraine ay hesho hub badan oo reer galbeed ah, Lavrov ayaa yidhi. Khadadka tareenada, buundooyinka iyo sidoo kale tuulnayda waaweyn ayaa la tixgelinayaa, ayuu yidhi mar kale. Waxaan u malaynayaa inay gaari doonaan go'aano xirfad leh oo ku saabsan sida looga dhigi karo ama looga dhigi lahaa mid looga hortago dhibaatooyinka baasan ee jira, waana loo baahan yahay in la qaato go'aan, ayuu wareysigiisa ku yidhi Lavrov isagoo wareysi dheer bixiyey. Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay in weerarada Ruushka ee kaabayaasha dhaqaalaha Ukraine sida shabakadda tamarta ee waddanka ay mar hore sii adkeeyeen in la keeno hub culus. Waxaanu ku qanacsannahay inay jiraan qorshayaal kale oo arrintan la xiriira, ayuu raaciyey. Wasiirku waxa uu sidoo kale sheegay in ay ku qanacsan tahay Moscow in ay gaari doonto hadafkeeda Ukraine iyada oo ay ku wacan tahay samir iyo adkaysi, ciidamaduna ay gaari doonaan guul taariikhi ah oo aanu ka noqosho lahayn. Waxaanu ku qanacsannahay in ay waa mahadnaqaynaa dulqaadkeenna ay go'aanadeennuba aanu difaaci doonno hadafyada sharafta leh ee muhiimka ah ee dadkeenna iyo dalkeenna, ayuu yidhi. Lavrov ayaa sheegay in Iyada oo Moscow ay doonayso in colaadda la dhammeeyo, haddana Ruushka uu waqtigiisu ku qaadan doono sidii u gaari lahaa yoolkiisa uu ka leeyahay dagaalka iyo goobaha waddanka Ukraine uu ka qabsaday. Annagu kuma degdegno, ayuu mar kale yidhi. Waxaan nahay dad dulqaad badan. Waxaan ilaalin doonaa dadka aan walaalaha nahay, muwaadiniinta iyo sidoo kale dhulalka Ruushka uu qarinayo ee uu haysto. Isku dhaca Ukraine waxa uu ahaa run ahaantii Ruushka oo iska horkeena Mareykanka iyo reer galbeedka oo wakiil ka ah, Lavrov ayaa sidaas yidhi. Mareykanka dagaalka ayuu si toos ugu jiraa sababtoo ah waxaa wakiilka Ukraine waxa uu siinayaa hub iyo saanad military, daqiiqad walbana waxay rabaan inay nala dagaalamaan, ayuu markale yidhi. Waxaanu dagaal kula jirnaa reer galbeedka oo wadajir ah uu hogaaminaya Mareykanka oo ah quwadda nuclear-ka, ayuu yidhi faalooyin uu la wadaagay bartiisa Twitter-ka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Wasiirku waxa uu ku celceliyey in sidoo kale mowqifka Moscow ee ah in wadahadallo lagu soo afjaro dagaalka dib loo bilaabo, Kiev waa inay aqoonsato ku darista afar gobol oo Ukraine ah, inkastoo Ruushku aanu si buuxda u maamulin gobollada Ukraine ee Donetsk, Luhansk, Kherson, Zaporizhzhia, ayuu Lavrov ku sheegay ama ku xaqiijiyay in xakameynta afarta gobol uu ahaa yoolka ugu dambeeyay Moscow. Muhiimadeena buuxda waa afar gobol oo cusub oo Ruush ah, ayuu yidhi Lavrov, waa in ay ka xuroobaan khatarta nafsiyan ee ay kala kulmaan saanadaha ciidamada. Afhayeenka Kremlinka Dmitry Peskov ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky qorshe nabadeed oo ka kooban 10 qodob, kaasi oo ku dhowaan uu ku dalacsiiyey in uu u saadaaliyo Ruushku inuu si buuxda u ixtiraamayo madax bannaanida dhuleed ee Ukraine, in uu kala baxay ciidamadooda, waxaana diiday go'aankaasi Moscow oo gaashaanka u daruurtay. Ma jiri karo qorshe nabadeed oo Ukraine ah oo aanu kula xisaabtami doono Ruushka xaqiiqda maanta ah ee ku saabsan dhulka Ruushka iyadoo afar gobol laga soo gala Ruushka, ayuu yidhi Peskov. Isagoo la hadlayay baarlamaanka Ukraine, Zelensky waxa uu sheegay in Ukraine ay ka caawin doonto reer galbeedkana ay ka caawinayaan inay mar kale helaan in ay ku soo laabtaan masraxa caalamiga ah iyo in ay dareemaan heerka ay reer galbeedku u adkaa ama kaga adkaadeen. Waxaanu ka caawinay reer Yurub in ay dareemaan in aysan ahayn horyaallo dhowr ah oo dhibaatooyin ay dhaxlaan. Waxaan u baahannahay inaan helno garab weyn oo inagu na lagu taageero ama lagu muujiyo taageeradeenna. Garabkaas waxaan u baahannahay xilli walbo in lagu taageero, ayuu yidhi Zelensky. Xaaladda Ukraine ayaa faraha ka sii baxaysa. Reer galbeedku hub ayay ku daabulayaan oo ay ku daldalayaan, waxaana ay aaminsan yihiin in dagaalkan uu noqon karo mid lagu guuleysto oo laga adkaado Ruushka. Ukraine waxay garab ka haysataa Midowga Yurub iyo sidoo kale reer galbeedka, NATO iyo wadamada kale, waxaana ay aaminsan yihiin in ay saanadii ugu badneed ay heli karaan haddiiba ay u baahdaan. Qorshayaashaas oo dhan waxaa muhiimad gaara ay u leedahay go'aanadooda iyo qorshahooda oo ay ku doonayaan wax ka beddelka hanaanka siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed, maadaama ciidamadu ay dagaal ku jiraan. Sanadkan cusub ayaa cabsi weyn ay qabaan reer Ukraine, waxaana ay ka baqanayaan weerarro cir iyo dhul ah oo lagu soo qaada iyo weeraro kale oo gaadmo ah. Kaabayaasha iyo goobaha muhiimka ah ayay ka baqanayaan in dhibaatooyin waaweyn ay kala kulmaan oo ay weeraradu ay sii laba jibaarmaan, maadaama dhibaatadu ay tahay mid aysan iminka iyagu gacantooda ku sameynin. Hadda Zelensky waxa uu leeyahay waa in loo diyaargaroobaa, adkaysi badana la sameeyaa. Waa dhibaato badan ayaa soo wajahan dhulkeenna iyo dadkeenna. Waxay la kulmi doonaan wax aanu la saadaalin karin oo aad u adag oo ay noqon karto in loo dulqaato ama la muujiyo dulqaad iyo dadaal, ayuu Zelensky ku yidhi mar kale khudbad uu jeediyey. Guud ahaan saaxiib, halkaas ayaanu kusoo gabagabeynaa barnaamijyadeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.